Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa magaalada Garacad. Dabcan saa arkaysaanba, waxaa arkaysaan roobkan iyo nimcadan Ilaahay keenay. Awal magaaladu waa ay abaaraysnayd. Waa markii ugu horeysay sanadahan ugu dambeeyey roob uu ka da'o. Roobkana ma aha mid badan, waa roobka loo yaqaano qublaha ama shuuxa oo kale ah oo xoogaa ka xoog badan, ilaa iyo calaacal meelahaas wey roobkan. Marka waxaan filayaa in Ilaahay midka mid ka badan na siin doono haddii Alla yidhaahdo. Waxa weye nimco kasta marka Ilaahay loogu shukriyo ayuu maaragtay ziyaadiyaa. Ilaahay baan u shukrinaynaa. Kulayl badan baa jiray, laakiin maanta waa la qabowsaday, alxamdulilah. Walow uusan ahayn roob badan oo maaragtay la oran karo roobkan waa roobkii dhulka u baahnaa, maadaama dhulka uu muddo badan abaaraysnaa. Alxamdulilah waan leenahay.